Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku hayaa dhibaato kasta xalkeeda. Haa, waxaan ku hayaa dhibaato kasta xalkeeda. Waa laga yaabaa inaad isweydiinayso maxay tahay xalkaas. Waxaan dul istaagi doonaa awoodda ay leedahay ducada. Maanta qof walba oo bilaadan ah dhibaato haysato, maanta qof walba oo bilaadan ah wuxuu la kulmayaa xaalad adag. Xaaladahaasoo dhan adag ama dhibaatooyinkaasoo dhan waxaa daawo u ah duca. Maanta kuma dhahaayo duco hebel ku duceyso, sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa xilliyada ugu wanaagsan oo aan isleenahay waa duceysan kartaa. Maanta meel walbaa dhibaato naga haysto. Haddaa bini'aadan nahay dhibaato kama baxno. Sidoo kalena adduunkan aan joogno waa daarul imtixaan. Anagoo saas imtixaanka ugu dhex jirno, Allah subxaana watacaala xalkeedu noo keenay. Xalkeedu waa duco. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay: waqaala adcuunii astajib lakum. Waxaa doontaa i weydiista, waa aniga ajiibaya. Waxaa laga yaabaa su-aashan inaa dhammaantiina ama midkiina uu isweydiiyo, uu dhaho: Allah subxaana watacaala waxaan weydiistay, sidoo kalena weli lima aqbalin ama ducadeeda weli ma arkin. Jawaabtu waxa waaye saddex midkood waaye: inuu Allah subxaana watacaala ku aqbalay ducada. Okay, waxaa tiri Allah subxaana watacaala iima aqbalin, meel dhig. Laba midkood ay noqonaysaa marka: in Allah subxaana watacaala wixii aa weydiisatay wax ka badan inuu ku siiyo. Labo, in Allah subxaana watacaala dhibaato kugu soo socoto ama masiibo kugu soo socoto inuu Allah subxaana watacaala uu kaa celiyo. Allah subxaana watacaala wuu ku ogsoon yahay, Allah subxaana watacaala wuu ku maqlayaa. Luqadaa doonta ku weydiiso, sidoo kalena waxaa doonta weydiiso. Kuma dhahaayo wax hebel keliya weydiiso, kuma dhahaayo. Sidoo kale luqadda hebel keliya wax ku weydiiso kuma dhahaayo. Waxaa doonta weydiiso, luqadaa doontana Allah subxaana watacaala ku weydiiso. Allah subxaana watacaala luqad walba adduunkaa taalo wuu fahmayaa, wuu ku maqlayaa, wuu ku dhegeysanaya. Faa'iidooyinka ay leedahay ducooyinka markaa u maahno, qofka bini'aadanka ah, aan dhahno albaab oo dhan aa kasoo wada xirmay, qof uu wax weydiiyo waayey, suu usoo socday Allah subxaana watacaala uu hor istaagay oo Allah subxaana watacaala uu wax weydiistay. Qofkii waa loo aqbalay, waa loo ajiibay ducadii. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdo qofkaasi waa danayste, ama inaa isdhahdo qofkaasi keliya Allah subxana watacaala markuu u baahnay keliya uu u tagay. Qofkan waa Allah subxaana watacaala uu wax weydiistay, waa Allah subxaana watacaala uu aqbalay. Ma kula tahay in mar kale ama maalin kale inuu qofkaasi qof bini'aadan ah wax weydiisanayo? May. Sababtoo ah wuxuu og yahay meesha uu shalay wax ku helay, og yahay. Wuxuu mar kale wax ka raadinaya meesha uu shalay wax ka helay. Marka qofka bini'aadanka ah waxaa u wanaagsan inuu meelo kale wax ka raadinine inuu Allah subxana watacaala si toos ah ula xiriiro. Faa'iidooyinka oo ducooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah xasiloonida qalbiga. Allah subxana watacaala wuxuu leeyahay: alaa bidikri illahi tadma'ina alquluub. Qof bini'aadanka ah mar Allah subxana watacaala xasuusto, oo Allah subxaana watacaala uu wax weydiisto, uu baryo, uu dambi dhaaf weydiisto, uu wax walba weydiisto, qalbiga bini'aadanka uu xasilona, xasilooni uu dareema. Faa'iidooyinka uu ducooyinka leedahay waxaa ka mid ah inuu Allah subxana watacaala ku kordhiyo risqigaaga uu barako u yeelo. Ducada waa xalka dhibaatooyin dhan. Marka Allah subxaana watacaala xaluu ku sina. Ducadaada marna khasaare maahan, ducadaada marna beerdaro maahan, sida mar walba kugu soo celcelina. Horta waxaan jecelnahay dhammaantiina in Allah subxaana watacaala aan wax weydiisano, laakiin waxaa xoogaa yar naga maqan inaan talooyinkan aan raacno. Midda koowaad, inaan qalbigeena nadiifino. Qalbigeena waxaa ka nadiifinaynaa inaan xumaan oo dhan iyo xaqdi oo dhan iyo xasid oo dhan inaan ka saarno. Sidoo kale ducada waxay u baahan tahay waqti, ducada waxay u baahan tahay samir, waxay u baahan tahay dulqaad ay u baahan tahay. Allah subxaana watacaala ma lahan waqti cayiman oo wax la weydiisto, laakiin waxaa jiro waqtiyo xoogaa yar oo ku jiro saacatu ijaaba. Waqtiyadaasi waxaa ka mid ah qiyaamuleylka oo ah kala barka habeenkii, inaad soo kada Allah subxaana watacaala aad wax weydiisato oo Allah subxaana watacaala aad gacmaha u horsato, aad u soo kacdo xaajadaada inuu Allah subxaana watacaala uu ku dhameeyo oo xalkeeda ku siiyo. Sidoo kale maalinta jimcada oo maantoo kale ah oo loo baahan yahay inaad maalinta jimcada ah ka faa'iidaysato. Maalinta jimcada ha ugu faa'iidaysan inaad sariirtaada iska jiifato, maalmaha fasaxa ku jira inaad dhahdo ma aha. Maalinta jimcada ah waxyaabo badan aa kusoo arooray, waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysato. Maalinta jimcada waxaa ku jirto saacatu ijaaba ku jirto. Sidoo kale ah waxaan ku jirnaa bil barakeysan ee Ramadaan. Qofka bini'aadanka ah markuu sooman yahay ducadiisa waa maqbuul. Marka la gaarin afurka ka faa'iidayso. Waxaa cuni lahayd iyo sidoo kale waxaa cabi lahayd ha isku mashquulin. Sidoo kalena xilliyada roobka da'ayo inaan ka faa'iidaysano, oo ma ahan inaan isku mashquulino waxyaabo mala yacni ah. Xilliyada roobka da'ayo waxaa ku jirto saacatu ijaaba ku jirto, samadu way furan tahay. Sidoo kale Allah subxaana watacaala markaad ducooyinka aa weydiisanaysid waxaa loo baahan yahay in Allah subxaana watacaala aad magacyadiisa aad ku bilowdo oo sidoo kalena aad ammaantiisa ku bilowdo. Gabagabada mawduuca, xiriirka Allah subxana watacaala iyo adiga naga dhexeeyo ha noqdo mid aad u xoogeysan. Sidoo kalena ducooyinkaaga ha noqdo ducooyin aan halkan lagu soo koobi karin.
Waxaan rajaynaynaa mawduucan wax un ka faa'iidayo. Anigoo ah Cadnaan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.